Caawa waxaa loo badinayaa inay dhalato bishii Ramadaan. Yaysan ducadan qaaliga ah ku dhaafin caawa. Habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan ay dhalanayso, yaysan ducadan qaaliga ah ku dhaafin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa habeenka ugu horreeyay bilaabanaysa bisha Ramadaan mid ku ducaysta ducadan. Aad buu ugu ducaysan jiray, kamuusan tegi jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan inuu ku ducaysto ducadan. Ducadan Ilaahay waxyaabo badan buu kugu furfurayaa, bilow qurxoon buu ku siinayaa, dhammaad qurxoonna waa ku gaarsiinayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa asxaabta waxay nebiga ka raadiyeen gurigiisa, way ka waayeen. Markaabay masaajidkii tegeen. Waxaa la yidhi nebiga gees buu fadhiyaayoo masaajidka gees buu ka fadhiyaa. Nebigii uu tegeen calayhi salaatu wasalaam, waxay arkeen nebigoo cirka fiirinayo, sugaya dhalashadii bishii Ramadaan. Nebigu wuxuu sugayaa inuu arko bisha Ramadaan dhalashadeeda. Marti culus ayuu nebiga soo dhoweynayaa calayhi salaatu wasalaam. Cabaar kadib nebiga wuxuu arkay bishii. Markaabuu nebiga asxaabtii kusoo jeesto, wuxuu yidhi: "Taasi waa bishii Ramadaan, bishaaraysta." Markaabuu nebiga ku ducaystay ducadan. Ducadan qoro, xafid, baro, walaalaha kala gaarsii oo ha isku koobin. Allaahumma ahilhu calayna bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam. Ilaahayoo nooga dhig bishan mid noogu bilaabanaysa oo noogu bilanaysa nabadgelyo, amni, iimaan iyo islaamnimo.
Waltawfiiq lima yuxibu rabbuna wayardaa.
Ilaahayoo nooga dhig bishan mid noogu bilaabanaysa hanuunintaada, toosintaada, hagiddaada, wax walba aad jeceshahay oo raalli ka tahay. Rabbunaa wa rabbuka Allah, dhammaanteen rabbigeen waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaabuu nebiga asxaabtii wuxuu ku yidhi: "Ataakum shahrun cadiim." Bil weyn baa idin timi, albaabooyinka naarta la xirayo, albaabooyinka jannada la furayo, malaa'igtu ay soo degayaan, shayaadiinta la xirayo. Noqda asxaabay kuwa ka faa'iidaysta bishan. Nebiga asxaabta keliya lama hadlaya, adigana waa kula hadlayaa. Noqo bishan mid ka faa'iidaysta khayr iyo.